Labada qolob anaa weydiistay aan u tago. Labada qolob iyaga waana iga aqbaleen, waana maxay ahayde meeshii aynu dan ka leenahayba waa annagaa u tegaynay, annagu sugi maynay. Marka qoladan maxay ahayde inoo sokaysa aynu dee jaarka nahay, Xabashiyada, baryaha waxaa noo socon jiray maxay ahayde itisaalaad badan ayaanu lahayn. Ilaa maanta annagu waxaanu qabnaa in aad iyo aad annagu aanu u xagga iyaga wax waliba uga sahlanaadeen cilaaqaadkii aanu intii aanu ku dadaali karno ku dadaalay. Waxyaabo laakiin xaggooda ah oo aanu yar dhaliilaynay baa jira. Kuwaasaanu doon inaanu ka wada hadalno. Bal wixii aanu weli dee 64-kii baa isugu kaaya dambaysay aniga iyo ninka meesha ka madax yaa 94-kii baan leeyahay, 94-kii baa isugu kaaya dambaysay gooraanu is aragno. Maxay ahayd ninka dadu meel level hoose oo regional level iyo waxaasa bunba cilaaqaadku ayay ka socdeen. Marka maanta waxaanu wuxuu ogolaaday inaanu annagu waa is aragno. Marka 3 ama 4 casho haddii ala Addis Ababa sii joogayaa, waana is arkaynaa. Wax naga xumo maanta aanu jiraa ma jiraan, meel wanaagsan baa arrinka iyagu noo maraya, laakiin xidhiidhkii officially sidii ayaa habkii loo habayn lahaa baan weli habaysnayn regional level, siduu berigii hore maxay ahayde minor and major businesskii, maxay ahayde problemskii aan u habaynay in la isu arko si joogto ah oo ay DC-yadu is arkaan oo governatoriyaashu is arkaan oo commanderska policeku is arkaan oo qolada armigu is aragto, xidhiidh had iyo jeer toosii jiro oo official ah oo dhisan. Marka bal tii baanu ku dadaalaynaa haddii Alla yidhi sidii aan u soo dhammayn lahayn. Xagga shishe nimankaasi waxay ahaayeen niman aad isugu keentiray Talyaanigu loo sheeg looga dhigayba, yacni goosashada ay goosteen waxay u goosteen Talyaani naceeb iyo af Talyaaniga ka carar ayay u goosteenba, oo yacni maxay ahayde arrimada ay u goosteen, arrimada loogu sheekeeyey sida Carab loogu sheekeynayo Yuhuud bay noqdeen. Xaggaana waxaa loogu sheekeynayey waxay nagaga yaacayaan nuu nacayaanba waxa weeye cilaaqaadka Talyaaniga la leenahay. Marka halka haddii uu bardhaweeyaan nin ambassador noogu yimi, waa ka wada hadalnay rag wasaare ah oo meesha joogay iyo oo ay sarkeen iyo aniguba aad baan uga raarinay inaana taasi wax ka jira ahayn. Labadan dal haddii uu dalku wada jireen dal la wada saaxiiba oo Talyaan la wada saaxiiba bay ahaayeen. Haddii ay kala go'aan oo ay maanta laba noqdaanna, laba daloo Talyaani la saaxiiba oo ay cilaaqaad wanaagsan leeyihiin ayay noqonayaan. Marka hadalkii halkan iyo warqadan wasiir khaarijiyaha ugu sii dhiibay ayaa xaggaa ugu tagtay, dabeeto taasay ka dhalatay inaan weydiisto anigu waa bal maxay ahayde aan idiin imaado aynu wada hadalno. Iyana waa iga aqbaleen inaan maxay ahayde inaan u tago. Marka taana waxaan doonaynaa inaanu bal madowgaa la abuuray inaanu samayno oo aanu meesha ka saarno, iyadoo ay tahay maanta reer Yurub ninka qurahee hadduu maanta wax inala qabto ama inaba ictiraafo aan ku eedoobi karin waa Talyaani. Daladaan ku eedoobi karin. Ingiriis eed baa ka raaci karta, Maraykan eed baa ka raaci karta, Faransiis maxay ahayde faraxalaan baad la gashay baa la odhan karaa. Laakiin ninka maxay ahayde maanta aan isagu ay u bannaantay albaabka aan wax eedii ka raaci karin, hadduu Somaliland garab siiyo aan eedii ka raaci karin, waxba lagu tilmaamay, Talyaani weeye. Marka inaanu kasabno, haddii inaynu kasabno maxay ahayde niyasamidiisa iyo dee ta'yiiddiisa wax loo baahan yahay weeyaan. Sidaa daraaddeed haddii Alla yidhi waxaan jeclahay inaan intii aan ka arki karo dowladda Talyaaniga inaan ka arko. Waxaan ula socdaana waxa weeye hore anoo prime minister Soomaaliya oo baan tegey meesha, si wanaagsan baan isu afgaranay ilaa ay maxaa yidhi Aadan Cabdiliya ragga Aftiyaal ku hadli jiray ay bajeeran jireen, odhan jireen: "War waa sidee waxaanu annagu Talyaani meelaan annagu albaabaan iska furi kari weynay, ninkan aan afkoodii la garanay daftafta la galay muxuu ah?" Marka yani waa iga horreeyaa sumcad wanaagsan iyo aqoonina way iiga horraysaa meeshay maalin meel ay cusubtahay maaha. Marka rajo weyn baan ka qabaa in haddii aanu uun is aragno inaannu wax madmadow badan oo beenahoo la abuurayna saari karno, yacni xidhiir dambena aanu abuuri karno. Dee waynu arki doonaa waxay ka natiijo noqda dabeet.
Madaxweyne,
Ya.
Waxaa intii ka dambaysay khudbadaadii shalay waxaa idaacadaha qaarkood ay sii daynayeen in adhigii Geeska Afrika iyo Yemanba ka tegayey la joojiyey oo Sacuudiga joojiyey. Arrintaa iyada maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan ka odhan arrinkaa waa daba joognaa. Niman baa ku maqan, maxaa nimankii hay-adaha waa u yeedhnay, waana way tageen meeshii, way soo eegeen.
Way caddeeyeen meesha xoolo aynu leenahay, saan shalay baarlamaanka uga sheegay, wax xanuunsanayaa ma jiraan. Raggii keenay ee waxaa bilaabay yidhi Afrika iyo waxaa ah ee dee Ilaahay had iyo jeer uga baryaya Somaliland xumaan iyo baaba iyo balaayo uga baryaya, meeshay ka keeni doonaan iyagaa og. Laakiin arrinkaa waxa weeye waa arrin aynu ka tashan doonno, waxaynu ka yeeli saynu dhexdeenna wax uga qaban doonno. Laakiin xaggii dabadda waraaqaan badan baanu qoray, rag madaxahoo maxay ahayday Sacuudiga ah baanu u diray. Maxay ahayday imikana nimankii ku maqnaa wafdigii ee hay-adaha ku saabsanaa waxaanu ku heshiisnahay in marka ay ka soo noqdaan warkaas ay soo arkaan dhulkii, riboortka ay qoraan qoladii innaga dhakhtarada aynu u diray ee innaga ahayd, riboortka ay qoraan inay counter signature ku sameeyaan oo iyaguna ansixiyaan oo yidhahaan waa la qabnaa taas. Markaanu deednaan riboortka caalamka u diro inaan cudurkaasi dalkeenna jirin. Waxaanu intii aanu ka dagaalami karno ka dagaalam, laakiin inagu dhacday dhirbaaxadii. Adhigeennii waa la joojiyey, xoolaheennii waa la joojiyey. Maxay ahayday bal ninka maxay ahayday dee taa bari ka maalayo ee wax ka helayo shalayta ka helayo, aday kula jirtaa waxaad ka helaysay, waxaad ka helaysay yaa aday kula jirtaa, adiga adaa arki doona. Laakiin waa intii aanu ka qaban karno. Waa iyaguna temporary bay iminka ayay yidhaaheen. Waxaanu gurigeeda qabnaa iminkana haddaan dabadoo baxona aan ku dadaali doonaa hadday ii suura gasho inaan soo maro aniguna oo aan bal raggaa iminka aan sheegayo, rag umaraha baa ka mid a, inaan ilaa ii sii sameeya maxay tamhiid oo khusuusan iyo hallay oggolaaday inaan imaado meesho aan bal waxaa ragga madaxda ah aanu iska aragno arrinkaa. Haddii ay suura gasho iyagu ay yidhaahaan waa loo baahan yahay inaad meesha timaado ka doodda wax ka gasho. Marka arrinkaa anagu waa ka dadaalaynaa. Iyaguna temporary bay ku sheegeen. Marka haddii United Nationka iyo maxay hayde iyo innaga dhakhtaradeenii iyo haddaan waliba iyaga waxaan arrimadan ku waxa weye soo dirta dhakhaatiir haddii aad doonaysaan eegta meeshii oo aragtaa xoolaha iyagii. Dee intii aanu ka qaban karno waa ka qabanaa, laakiin nabarkii waa inagu dhacay.
Madaxweyne waa ninkii waa kii arrin positive ayadaa u gudbiyey Somaliland ka gudbiyey oo wanaageedii waxeedu sheegay. Iminka adiga Addis Ababa sii maraya, halkan waxaa ku sugan kooxo madaxdii Soomaaliyeed ka mid ah. Marka ma laga yaabaa iyagana in mar sidaas oo kaleeto aad ugu yeelato saaxiibo ood soo jiidato ood ka dhaadhiciso arrimaha kula kulanto halkaa?
Shaydaan ha noqotee wixii Somaliland wuxu tari karaya, shaydaan ha noqotee wixii Somaliland wuxu tari karaya, waana u tegaya, waana la saaxiibaya.
Socdaalkaagu muxuu ku koobnaanayaa labadaa meelood aad sheegtay, mise waad ku tala jirtaa inaad meelo kale?
Meelo kalena haddii ay suura gasho. Dhulka layskama maro, madee madaxweyne dhulka iskama dalxiis uma maro. Waxaan u socdaa waa sifaad rasmiya. Meeshii dhul badan baan filaya hadday ii suura gasho inaan jecelahay inaan soo maro oo weli laakiin aanan qabuulkoodii haynin. Marka aanan waan tegayaa iminka ma odhan karo, waayo ma haya qabuulkii weli. Waay.